Sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada dadban ee magaalada Xingalool ayaa iyaguna maanta u fadhiistay imtixaanaadka sanadka qaybihiisii hore. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Saalax.
Waxaan ardayda dugsiga wax ka barata waa inagoo maanta galnay imtixaankii fadhiisanay 4ta bisha koowaad sanadka 2015-ka. Insha Allah waan ku faraxsanahay.
Maxamed Cabdullaahi Xaji Maxamed, waxaan dhigtaa iskoolka Barwaaqo. Waxaan rajeynayaa inaan keeno natiijo fiican, waana soo qaybay casharkayga.
Waa Maymuun Maxamed Cabdi oo maanta dhigta dugsiga Barwaaqo oo maanta imtixaanka u fadhiisanay oo ku faraxsan inaanu.
Magacaygu waa Hodan Maxamuud Maxamed, waxaan dhigtaa iskuulka Barwaaqo, waxaana ku dhigtaa dugsiga Xingalool. Imtixaankii teeramka waxaa nooga bilowday dugsiga Liibaan. Allah inaanu ku guulaysano, maxaan si fiican inaanu ugu guulaysano insha Allah waan ku rajo weyne.
Kuwani waa qaar ka mid a ardada dhigata dugsiyada waxbarashada dadban ee magaalada Xingalool oo maanta u fadhiistay imtixaanka qaybta hore ee sana dugsiyeedka 2014 2015. Xaali Faarax Dacar waa guddoomiyaha dalladda ururada Barwaaqo oo ka mid ah ururada gacanta ku haya waxbarashada dadban ee magaalada Xingalool.
Waxaa la yidhaha magaciisa macadalada magaca waxaa la yidhaha Barwaaqo. Imtixaamadii teeramka ayaa lagu jiraa maanta, imtixaanadaas oo ah kii teeramka, iyadoo aanu rabno macnaha in ardaydu ay dhiirigelin hesho, waxbarashadooduna kor u baxdo, in laga qaado sida iskuullada caadiga ah teeramkana imtixaan laga qaado, fayska dambe u dambeeyana laga qaado imtixaan. Waxaanu rabnaa inay waxbarasho tayale ka soo baxdo, wayna ka soo baxday, horena way uga soo baxday. Dad badan oo ka gudbay baa jira oo dugsiyada hoose dhexe ee sida Liibaan sekretariga galay. Waxaa jira kuwa dhexe oo maxado galay, waxaa jira kuwa kaloo bedeshay. In badan ayaa maxay ahayd natiijo badni ka soo baxday. Haddana natiijadiisa waxaan rabnaa maxay ahayd inay kor u kacdo insha Allah, waana u kacaysaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a barayaasha waxbarashada dadban ayaa la hadlay bahda warka fidisa kana warbixiyey sida uu u socdo imtixaanka waxbarashada dadban ee dugsiyada magaalada Xingalool.
Suhayr Mahad Cali, waxaana macallimiinta ka howlgashay dugsiga hoose dhexe ee Barwaaqo ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool. 2015-ka waxaanu u bilownay imtixaankii, waxaanu gelayaan maanta maadada ugu horeysa ee ah Soomaali.
Oo ku jiraa imtixaankii teeramka kaasoo bilowday maanta oo bishu ay tahay 4. Insha Allahu waanu sii tayeynaynaa.
Si kastaba, waxbarashada dadban ayaa ka dhan ah waxbarashada tooska ah ee dugsiyada loo aado, micnaheeduna waa in wakhti kooban wax la barto kadibna uu ardaygu ku biiro waxbarashada toosan. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.